Hashii awrka diidaa afartaba dab laga saar, way abaahi seegtaa. Kelmadda gold digger waa dhillo, waa naag jidhkeeda ka ganacsata, waana 80 jir.
Ajnabiga iyaga kaaga daran, gold digger weeye, waa dad jacayl ma laha. Waxyaabaha kaleetana waad garan kartaan.
Almacnow, sariirtana kuma wanaagsana weeye. Calashaan ninkaasi waxba ulama harin gabdhaha Soomaaliyeed. Kooxdii Morocco iyo shirkadda ganacsiga ah ee Morocco laga furtay iyo daalimiinta arrinkan ka shaqeynaya ayaan doonaya inaan soo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, dalkeena iyo nabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata. Maalmahana dee waad ogtihiinoo Axmaaradii iyo Itoobiyaankii macal Oromadoodiiba hore inoogu soo fadhiya. Xaalku meel adag buu marayaa, balse maanta arrinkaa ma doonaya inaan ka hadlee, waan dul marayaa uun. Ee waxa ujeedadayda iyo kajeedadan usoo fadhiistay waxay tahay, in dhoweyd waxaa socotay barnaamij la yidhaahdo Morocco, gabdhaha reer Morocco waa wiilasha Soomaaliyeed aadeen, halkay ka dhacday Xaliimoy Faarax baa baxsaday, Faaraxo Xaliimo waa tagtay, buuq baa socday. Haddaba waxaan baadhay oo ka daba tegay, war waxani waxay yihiin maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War aniga iyo gabar Carbeed maxaa isu kaaya keenaya? Eegey, xaggee sartu ka quruntay? Arrinkani muxuu ahaa? Eegey, xaggee wax loo wadaa? Arrinkaasaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Barnaamijka sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, koob shaah oo dheerna usoo shubo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamed. Intaa dabadeed, barnaamijkan foostadan la soo riixay ee Morocco iyo gabdhaheeda iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la aflagaadaynayo ayaan doonayaa laba qodob inaan ka idhaahdo. Qodob waa qodobkayga koowaad oo horta kooxdan iyo ujeedadooda rabaa inaan isdul taago. Qodobna wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka iyaga si khaasaan doonaya horta inaan ula hadlo, laakiin waxaan rabaa barnaamijkan horta bal kooxdan inaan idinka dabageeyo. Ninkan dhakada xiiran aad arkaysaane, odagan waxa weeye 70 jirka ah ee lifeka soo fadhiista iyo koox isaga waxa weeye isagu afhayeen buu u yahay, waa qolada miidiyaha loo soo diray. Laakiin waxani waa shirkad, waa koox. Barnaamijkana barnaamij hadda bilowday ma aha, waa barnaamij in muddo ah soo socday oo maalinba heer marayey, oo maalinba waxaa lihi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ceelkii inuu dadliq yahay ushaadaa lagu eegaa. Mar kale Soomaalidu waata tidhaahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Barnaamijkan marka Morocco barnaamij hadda bilowday maa, haddunbaa dadka Soomaaliyed waxaa moodaa inay magaranaysaay ku saseen oo dee arrinkii xooggiisi isu soo taray, laakiin waa barnaamij soo socday. Deedna markii la arkay barnaamijkan inuu soconayo, dadka Soomaaliyeedna ku soconayo, marxaladda gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed kala joogaana la arkay, eegey, halkaa waxaa ka muuqatay in business laga sameynayo, ganacsi in laga sameynayo. Balada eegey, odagan markaas 70 jirka ah ee aan xishoonayna, sunniyaha xiirtay, ee inta halkaas soo fadhiistay intii qarjiray qururux waa jiray weligeeda. Waxa weeye nin iyo naaga isguursan jireen, kalena tegi jireen. Annagu dhulka soo fuur ma nihiin, aabbiyo hooyaana dhalay. Haddii la leeyahay dadkii horey ahaayeenna, wargeed waliba dheecaankiisu dhalaayo. Dadku wanaaggii iyo diintii iyo dhaqankii gabdhihii Soomaaliyeed ma wada xumaan, raggii Soomaaliyeedna ma wada xumaan. Bal hadda eegey, sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeelada ku jirin? Sacab maxaa habeen loo tumay buu yiri oo maalin cad loo tumi waaye haddaan xeelada ku jirin? Ninkan odayga ah bal waxaan rabaa isagoo gabdhihii Soomaaliyeed ku tilmaamaya dhilooyin. Eeg, waa badheedh, waa laynagu dayayaa, waa layna eegayaa, dulqaadkeenna iyo dadnimadeenna iyo raganimadeenna la tijaabinayaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa koox daalimiin ah. Inta soo fadhiistay live dhowr kun oo qof ay daawanayso ayuu ka leeyahay naagaha Soomaaliyeed waa gold digger. Gold digger macnaheeda ma taqaanaa? Gold diggerku waa naagaha dhilooyinka oo jidhkooda ka ganacsada. Waa dhilooyinka naagaha jidhkooda ka ganacsada ee nimanka lacagta haystay, hantiilayaasha alla tunta baa gold digger la yihahdaa, buu gabdhihii Soomaaliyeed ku tilmaamaya. Dhalinyartina wuxuu leeyahay kaalaya, xuran cayn baan idin hayaa, naqnaq baan idin hayaa. Qof aydan isku cunto ahayn oo isku dhidid ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku af ahayn oo isku nasab ahayn oo magacaa guud ee dee Islaamka aada wadaagtaan.
Oo facshir iyo fawaaxish hadday noqoto, maanta Morocco iyo Soomaaliya 1070 jeer meesha filmaanta ugu xunxun adduunka lagu dhigo ee filmaanka galmada lagu dhigo waa Morocco. Dhalinyaradii buu u yeerayaa, waa business, waa ganacsi. Borta ila dhegeysta, xuudkan ila dhegeysta, borta wuxuu ku hadlayo.
Ajnabiga iyaga kaaga daran, gold digger weeye. Waa dad uun lacag ka fikiraya, jacayl ma laha. Waxyaabaha kaleetana waad garan kartaan. Xuural cayn baad helaysaa, cagaha kuu dhaqaysa, kaa dambaynaysa. Waxaan maqlaaya gabdho badan oo wiilasha ammaanaya iminka markaan anigu Maroo ka tegay oo hawshan aan faraha la galay. Waxaan kaleeto arkay hablo kaleeto dhahaya, "Warkaalay aan heshiina, iska noqdo, kasoo noqdo." Heshiis markaan adduunka indhaha u kala qaadnay miyaa rabtaa inay
Waad maqlaysaan, wuxuu leeyahay naagaha Soomaaliyeed waa gold digger, waa dhilooyin buu leeyahay, sharmuutooyin jirkooda ka ganacsada wey. Xaashaa lilla, waa gabdhihii Soomaaliyeed. Isaga laftirkiisa dee gabadh baa dhashay, midna waa la dhalatay dabcan, inuu gabadh dhalayna waa suuragal. Laakiin halkaa ma aragteen? Halkaa hadduu qofku laamiga ku dhufto indha ma leh. Iimaan la-aantiisii casayd iyo hungurigiisii waalaabaa oodala jiiday. Wuxuu marayaa maanta marka inuu yihahdo gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaamid dhammaantood. Live kalena waxaan arkay lasoo googooyey, isagoo wuxuu leeyahay suuqay wada wareegayaan oo TikTok futada ka wada ninkin oo yaan ninkin ma Moroccan ninkin. Tan ka dhacdaa baan kuri Baariis kama dhacdo, Baariis kama dhacdaan kuri. Tan ka dhacda Morocco Baariis kama dhacdo. Baladeegi wuu leeyahay kaalaya, wuxuu leeyahay xuran cayn baa idin hayaa idinka dambayso. War ma anigoo Cambara arkaya oo Maryan arkaya oo waxa weeye Cutiye arkaya oo Khadiijo arkaya oo Sahare arkaya oo Saynab arkaya oo ina Faarax Jaamac arkaya oo ina Macalin Ciise arkaya oo qof aan garanayo dhaqankeediiyo abkeediiyo isirkeediiyo sinjigeeda baan anigu Carab aadaa. Ta kale barnaamijka meesha ka socda idiin sheegayo, guurku ma ahun labada qof inay isguursanayaan. Caawa anu haddaan gabadh guursado, micnaheedu maaha Cabdifataax baa guursaday, ee laba qoys oo waxa weeye aan waxba badani ka dhaxaynin ayaa ehel noqonaya. Wiilkiibaa abti yeelanaya oo adeer yeelanaya oo waxa weeye magaranaysaay ayeeye yeelanaya. Dumaashi baa jirta, seedi baa jira, sodog baa jira, sodoh baa jira. Eegey ile gabadhaan inuu guursado hooyadeed waa hooyaday, weesada kama gado. Ehel baa meeshaa ku midoobayo. Waxa la yidhi gabadh lama guursada ee reerkeedaa la guursadaa. Ragga hore waa kuwii oran jiray, war gabadha tol baa qabaa, ninkuna gogoshuuna dheeryahay. War intaas oo waxa weeye qoys, intaasoo qof oo hal qoys isku noqonaya ayaa la doonayaa in la kala jaro oo la yareeyo oo nin waliba shahwaadkiisa. Maanta waxaynu maraynaa raggii Soomaaliyeed in lagu hiyikiciyo shahwaadkooda keliya siday u gudan lahaayeen, ama isagu sariir yaroo kulul iyo uu heli lahaa. Eegey, naxariistan iyo xurdhacayntan la sheegaya meesha ma jirtee. Waxaan anigu ina Faarax Jaamac ka waayay walaana naa kale uga helinayay bile gabadhaan garanayo ina Maxamed Guuleed la yidhaahdo, waxa aan ka waayo oo sii jeedkeedu iyo soo jeedkeedu iyo hadalkeedu iyo markay cadhaysan tahay iyo markay misaysan tahay iyo markay xanaaqsan tahay iyo markay faraxsan tahay ba aan kala garanayo, oo aanu isla dhooqaysan karno oo aanu murmi karno. Tan maxaan ku wada hadalaa? Ilan afku waa duulayaa, waa laysu imanayaa. Nin naagis qaba colna maaha, nabadna ma habaaniyo. Soomaali hore uga mahmaaday. Haddii afku duulo saqda dhexe, maxaanu aniga naagta isku fahmayn? Ilan luuqadda nin waliba wuxuu ka yaqaanaa, iyana hadda Ingiriis kula hadasha, anaan Ingiriis kula hadlo. Eegey, ila waa afaanan u dhalan, iyana aanan u dhalane. Eegey, bal maxaanu xalkayga muxuu noqonaya? Teeda kale, naagta Carbeedan caawa soo kaxayo, maxay hooyaday odhanaysaa? Hooyada macarabiga ku hadashaa macnaha maxay hooyaday odhanaysaa? Anuu gabadha Soomaaliyeedan hooyaday u geeyo, eegey, hooyay odhanaysaayo, way garanaysaayo, hooyaday waxay cuntay taqaanaayo, waxay cabtay taqaanaaye. Naagtan Marookiyaanka haddaan kaxeeyo, gurigayga geeyo oon hooyada u geeyo, maxay odhanaysaa? Taa micnaheedu waxaa weeye meesha in ehelnimadii iyo qoysnimadii iyo reernimadii iyo xididkii iyo xigaalkii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii in meesha laga saaray keliya. Taa nimankaasi business bay u socdaan. Niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo guurku mar iyo dee magaranaysay qurbahana dee waa adiga garanayo, xaaladdu way iska adag tahay. Laba dhaqan baa isgalay, wax badan baa khaldamay, diintii baa laga tegey, dhibaatooyin badan baa jira, isku dhacu waa milyaan. Intaasaa laga faa'iidaysanaya. Gabadha Soomaaliyeed aniga 10,000 oo eero hadday iga qaado, horta 10,000 oo eero inta saa u ururiso gurigoodii la tegi mayso oo hooyadeed siin mayso.
Waxa ay wax ku qaadataa waa sariir heblaayaan rabaa, dah bahalkii baan rabaa, koobadiin noocaasa baan rabaa, fadhi marka heblaayo iisoo gasho kala kaano saa u qalqalooca oo dadku khalkhalaan baan rabaa, sariir saasa baan rabaa. Waxa ay gabadhani lacagta ka bixinayso kuleedahay dee haddaa haysatid, haddaadan hayn maba haysid. Waa wax uun adigu aad ku raaxaysanaysid. Hadday fadhi tahayna adigunbaa fadhiisan, hadday sariir kala qalloocdo iyo mid niikisa iyo mid saa kuu masaajaysa hadday dhigato keligeed ku seexan mayso. Eegey, waxa weelkan iyo waxaan ay soo gadanayso iyo waxaan guriga gelaya iyo arooskan habeenkaasaan leedahay, haddaa awoodidna waad bixin, haddii kana waxaad leedahay walaalay dee ma hayo, allahuma alabeeg, aniga baaba yaabane. Eegey, sidaa ma isku qaadanaa, shaydaanka ma iska naarnaa, badhayna gelin. Qofku hadduu ku jecel yahayna oo labada qof jecel yihiin, wax walba way waxa weye way isla qaataan. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed qurbaha joogay ee shaqaysanaya, dee wiil hadday is afkartaan, war aniguna waxaasaan bixinaya, adna waxaa bixiyo, sharing wax la yihahdo afka qalaad baa yimi, sharing, wadaag macnaha. Sariirtay la soo boodaysaa, adna fadhigaa la boodaysaa, haddaad dee magaraysaa alyoom ku wada jirtaan. Muhiimaddu waa rabitaankii isfahanka, cidna kuma khasbayso. Haddaad awoodid ka farxidee, dee ka farxi inaad maxaa dhiba. Eegi, haddaadan haynna dee inaad ma haysid. Midda kale, yaa ku yidhi iska lif adiga? Gabadh ku tiri lacag baan rabaa, waa iib, waa dee waxbaa kala iibsanaysaan taa. Eegi, dee jacayl maaha taas, adig iyo dadnimadaada aday ku taallay banaanka mar. Gabdhaha Soomaaliyeed baan leeyahay, gabdhow kiisku adagiyo. Raggii dhalinyaradii Soomaaliyeed awal waxa weeye Faarax iyo Xaliimo iyagaa hawshooda, Cambara iyo Cali iyagaa hawshooda dhamaysan jiray. Haddeer Cambara iyo Cali baa lagu dhex jiraa. Eegey, waa laynagu dhex jiraa. Xuudkaasoo miran baa inoo soo galay. Odaygaa daalinkaa asaasaqa 80 jirkaa noocaa u hadlaya, caytamaya gabdhaha Soomaaliyeed, dhilooyinka ku sheegay, isagaa dhilay ah oo sharmuud ah oo xiirana ah oo dulli ah oo siiro ah, siiro wey. Wallaahi wax badan baan ogahay, ma doonayo waxa weeye inaan halkaa wax ka idhahdee. Noocaasi waa siiro baan ku Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bulaxa eega, bulaxa idinku eega, xuudkaa idinku eega wuxuu ku hadlayo.
Ruuxu kula heshiin maayo, cirka soo taabo. Wiilasha Soomaaliya waxaan siinaynaa indhaha kala fura. Adduunku maaha Soomaaliya, Soomaaliyana adduunka maaha. Dumar badan baa buuxa adduunka, meel kasta, meel kasta, meel kasta aad ka heli kartid. Don't be stupid. Oo gurigaaga kontraatka gurigaaga ku qoran baad bacda madow bannaanka lagu dhigay baad yeeshay. Maxaa kuu diiday inaad carruurtaada la joogto, iyada bannaanka u baxdo? War Marooko keliya ma ahe, adduunka oo dhan baa furan. Welcome.
Wuxuuba taagan yahayba gabadha markaas su yar qabataan, haddaa adigu dibadda ha uga bixin, iyada dibadda u saar, iyada tuur buu leeyahay, aduu caruurtaada la joog. Ninkani waa nin daalin ah, waa kala eriye, waa kala kaxeeye. Waxaa loo digiya dam leeyahayna hodheelaa laga samaystay meesha la yihahdo Morocco, dhaqaalaa laga samaynaya, dhaqaale iyo lacag baa laga samaynaya. Waa dilaal, dilaalin weeye. Raggii Soomaaliyeed baa la dilaalaya. Cambaro, wax makuu sheegaa? Cambaroy, may maqli? Gabadhay, may maqli? Xaalku sidii hore maaha. Sida Etoobiya baddeena usoo weerartay baa dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo guurkii mustaqbalkiinii loo soo weeraray. Guntiga dhiisha ka dhiga, dhaliilihiina iyo meelaha godoloolada laydinka soo gelayana iska cufeeya. Anugu waa idin jeclahay. Eegey, sababtoo lama huraa waa cawska jiilaal, iyagun baan ishurannahay. Yaa eegey, dhan kasta u qaad wax yaga dhaamoo le iyo biliya tallay ka tahay baan isla galgasha, isku waasha, isqabsada, ismaaga. Bowga caliga kunaysa hadho xaggii kaa dhukunaysa baladeegi. Hooy, weerar baa laydinku yahay. Noocaasaa idiin soo baxay. Dhalinyarta Soomaaliyeed, tii reerlana reerkaaga hayso, tii haddeer magaraysaa mid la ballansanayna wax fududay oo godoloolada aa leedihiin inaga cufeeyo. Waa weerar culus baa laydinku hayaaye. Waxa weeye anigu dhankiinaan hay, Ilaahay bay iga tahay baan ku yidhi intaan gabar Soomaaliyeed arkaynaan naa kale, bismillahi raxmaan, maanaa u hamadoonayaba. Yaa cambarada bidixda saa uga tuuraysa haddaanan yaa shalmadaa saa usii booday. Gabdhaha waxaa weeye iyaguna gabdho muslimiina ee dalka Morocco. Waxaa weeye qolo waliba meesheeda ha joogto, war qolo waliba meesheeda ha joogto, oo qolo waliba ha iimaansato. Oo dumar oo idinkaa beriga hore bilaabay ajnabigee. Eegey, ana waashi Nigerian caddaan haddaanu xadhigga goosanno dib usoo noqon mayno. Naga qabta, naga qabta, naga qabto, naxajiye, Allah naxajiye. Khayr iyo baraka diraysan si shargaray barnaamijka walaalka Cabditax Boodhari, barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan intaad bukulmi doona ka tagay warsan nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.